Weliba waa qiirooda horta heeskaasi, markaa xitaa anigoo qaado markaa meel ka maqlo waa qiirooda.
Aad ayaad mahadsantihiin shacabkayga quruxda badan. Guulaysta, dalkiina difaaca, mar walbana u taagnaada difaaca dalkiina. Guulaysta, guulaysta. Guulaysata Soomaaliya, sidaasaana loo ballana. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Najma Qaranbila.
Dareenkaygiyo shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha israacdo Soomaaliya. Midnimo baan u rajaynayaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhallinyarada waxaa ka jirta, saad u aragteen, colaadda ayaa ka jirta. Waxaan leeyahay Itoobiya qoriga ha loo jeeday, Soomaalidu ay iska dayso qoriga. Wiilka Soomaaliyeed ee dhimanaya maanta gacmaha isqabto Soomaaliya baan leeyahay, alla midooda, walaala ha noqdaan.
Waayahay, shucuurta dadka Soomaaliyeed ay muujinayaan maxay ka tarjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa dalkaygii baa boob lagu yahay oo dadka dariskeenna ay boob ku yihiin Soomaaliya. Xuduudihii Soomaaliya baa loo soo jeestay Soomaaliyana.
Maanta kama uusan bilaabanin qarnigii
Fariintaa diraysa maxay tahay marka?
Waxaan u dirayaa midnimo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay israacaan oo gacmaha qabtaan oo cadowgeeda meel uga soo wada jeestaan.
Kindhicisay iyadoo qabiilo u abaabulan bay iska kindhicisay. Iyana 100 sano ka badan, wax ka badan, jab iyo baabaa baa kala kulanteen. Sidoo kale markii labaad ee Itoobiya ayna soo damcadeen waxay ahayd, markii labaad ee dowladda Itoobiya ayna soo damcadeen waxay ahayd Soomaaliya oo dowladda waa garanaysaan soo maaha? Dagaalkiisa sama waa garanaysaan soo maaha? Annaguna waan garanaynaa haddaan Soomaali nahay, dhallinyaro haddaan nahayna taariikhdeena ugu taallaa. Markaasna dowladda Itoobiya jab baa ka raacay damacii Soomaaliya damacday. Markii saddexaaday ina soo damcday Itoobiya iyada oo qorsho siyaasadeed ku dhex qarinaysa waxay ahayd 2006-dii. 2006-dii bay ahayd. Itoobiya way xasuusataa wiilashii yaryaraa iyo hablihii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee iyagoo dowladoodu aysan wax badan dhisnayn oo sistamkoodu wax badan aysan dhisnayn in Itoobiya Xamar ay seexan weyday. Way xasuusataa, annaguna waan xasuusanaa. Kuwa naga curyaamay iyo kuwa noo jooga aan naga curyaamin intaba way noo nool yihiin. Miyay la tahay Itoobiya ayada oo la joogo 2024-ka, innagoo wax barannay, innagoo 75% ah, miyay la tahay inay baddeena qaadan karaan? Miyay la tahay inay ciidana qaadan karaan? Miyay la tahay inayna dabci karaan? Maya, wax dhici kara maaha. Waad riyootay, runtu waa maxay baan leenahay dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay leedahay nabadaan ilaalinaynaa, jaarnimadaan ilaalinaynaa, wada noolaanshaha Geeska Afrikaan ilaalinaynaa. Laakiin hadday gardarrada Itoobiya dhammaan weydo, dagaalkuna ma dhammaanayo. Hadday gardarrada Itoobiya dhammaan weydo, dagaalkuna ma dhammaanayo. Dhallinya dalka Soomaaliyeed 5% waa 70, boqolkiiba waa 75 waa dhallinyaro. Taas waxay la micno tahay 75% waa xoog, 75% waa cudud, 75% waa rajo, 75% waa yididiilo, 75% waa han iyo rajo. Sidaas darteed waxaan leenahay Itoobiya fito.
Fiirso, annagoo tabar daran, annagoon dowlad lahayn baana qabsan weyday. Waaba annagoo 2024-ka joogna, hubkiina nalaga qaaday xayraad hubka. Ma Soomaaliya iska dhicin kartiin? War dad baa naga maqanahana daandaansanina. War Etoobiya, dad baa naga maqanahana daandaansanina. War iskama celin kartaan mintidiinta Soomaaliyeed. Dadka Etoobiya, dadka ay aragtay ee siyaasiyiinta ee laga yaabay inay dhibaateyn dadka Soomaaliya si saxda ule waa dhallinyarada. Wallahi dhallinyaradan iskama celin kartaan. Qodobka labaad ee aan halkan ku dirayna waxay tahay, waxaan la hadlaynaa dowladdeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u horeeya qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare iyo dhammaan dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan leenahay marka aad nagu matalaysaan miiska siyaasadda Soomaaliya, marka aad nagu matalaysaan qarannimada, kor u qaada madaxiina. Sababtu maxay tahay? Annaga ayaa garbihiina taagan, annaga ayaa 75% ah, annaga ayaa waddankeena difaacanayna. Idinku si fiican noo matala, annaguna xoog iyo awood baan ila daba taaganahay. Caawa haddaad dhahdaan Etoobiya gala, waan galaynaa. Haddaad dhahdaan Etoobiya gala, waan galaynaa. Soomaaliya Soomaali baa leebay fariintaas idibsa baayo. Su'aasha labaad waxaa waaye, fariinta labaadaan madaxweynaha u dirayn waxaa waaye, madaxweyne, waa ku garab taagannahay jiritaanka dowlad baan kugu garab taagannahay ee dalka iyo dadka ku hogaaminay diintooda iyo sharaftooda difaacdaan. Waxaan leenahay haddaanahay dhashii lahay
Waayahay, Ustaad Axmed Fuad Cabdi, soo dhawow. Universal soo dhawow. Sidee bal u aragtaa maanta caawa halkan?
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa taariikh yaroo kooban inaan ka hadlo Etoobiya Soomaaliya waxa soo dhex maray. Waxaa jira dagaallo caan ah oo na dhex maray, ilaa lix dagaal. Maanta waxaan ka xumahay magaaladii Ibraahim Axmed Alghaazi, Ibraahim Axmed Gurey, Axmed Gurey oo ku dhashay magaaladii Saylac oo ahaa xaruntii imaaraddii Islaamka ee Awdal State, maanta in la hawaysto oo Saylac laga dhigo, Etoobiya hawaysato oo laga dhiga ay yidhahdeen dekad. I'm sorry, 1528-dii ilaa 1542-dii taariikhda Etoobiya, dagaaladii Axmed Gurey Axmed waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo la yaqaanaa dagaalkii Minilik oo ku soo qaaday 1879-kii uu ku yimid Balac Taytayla uu ku yimid, iyo dagaalkii dhexmay Sheekh Xasan Barsane waa la yaqaanaa. Dagaalkii 1900 ee Sayid Cabdulle Xasan ee Jigjiga ka dhacay 1900 waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa dagaalkii markaa xornimada qaadanay ee 64-tii Kaaramarda ka dhacayna waa la yaqaanaa wixiina dhex maray. Dagaalkii ugu dambeeyey ee 77 waa la yaqaanaa waa dhex maray oo dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya waxay gaareen Ma'iisay gaareen ama Diridhaba iyo meesha Ma'iisa lugaan gaarnay, Siriyaan gaarnay. Raashiya haddaysan ahayn ma jirteen Etoobiya, mana haysateen soo five maanta. Dagaalkii ugu dambeeyey 2007-dan waa la yaqaanaa oo Xamar ku yimaadeen iyo inaan lug ku geynin magaalada Doolow aan kaga tallaabsan 2008-dii. Waxaan leenahay dadkan way is yaqaanaan. Soomaaliya 25 milyan waayo. Haddii Etoobiya 120 milyan yihiin, wallaahi alcadiim 25-taas milyan waa loogu sabar qabaa duruuf kastoo ay yihiin. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya in dhulkeeda xoog lagu qaadi karin. Hadday arkaan qaybsanaanta mujtamaceenna oo dhexdeenna waxyaabaha nagala dhexeeya major ma aan leenaha, minor waayo. Laakiin Etoobiya Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa wax major ah, ma laga gorgortamayo. Dadka ku taamaya inay Soomaaliya iyo Etoobiya walaala yihiin, nolosheenna walaalaal ma noqonin, mana noqon doonno. Waxaana jirta maalin dhoweyd Abiy Axmed xisbigiisa Barwaaqow la hadlayey, wuxuu yidhi taariikh Mililig wuxuu soo qaatay Xayle Salaase. Wuxuu yidhi awowgii Xayle Salaase 70 sano ka hor awood uma leheen uu yidhi inuu biixireen ka dhistay webiga Nile ee xarada Taana. Maanta wuxuu yidhi marka uu ka dardaarmay, ani maanta ma awoodiyo yidhi, laakiin ilmahaygaa rumayn doono. Wuxuu yidhi Abiy Axmed anaa rumeeyo yidhi, sad baan ka dhisay, biixireen xoglaan ka dhisay. Wuxuu yidhi maanta Badda Cas iyo Gacanka Carbeed inaan badda wax ka helnaa maanta waan isku dayayaa, haddii ay suurtoobi wayso ilmahayda ka dhabayn doono yidhi. Marka Soomaalidu waxaan leeyahay dadkooda intellectualka ah, war waxaan aad samaynaysaan waxaa yaree la eegaya naga dhexeeya wax major ma aha, waa wax minor ah, contradiction anaga naga dhexeeya. Walaalayaalow, khatarta ilmihiina iyo ilmahooda halisa gelina. Aadaad u mahadsantihiin Universal.
Mahad celinaynaa. Dad fara badan ayaa dabcan jooga. Soo dhawow saaxiib, haye, magacayga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis Daliiqaan ayaa la yidhaha. Caawan horta halkaan waxaana keenay inaan dareenkeena cabirno. Waxaana leenahay Etoobiya sifo sharciya waxba kuma heli doonto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tiirsadaan go'aanka dowladdeena soo jeedana. Waa ku qanacsannahay, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya guulaa u raadinaynaa. Etoobiya sharcina wax kuma heli doonto, dagaalna kuma heli doonto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muusow, Ilaahayna waa isku dirtay, Soomaalina waa isku dirtay. Waana mahadsantihiin.
Meelina gaarsiin maayo koox koox, meelina gaarsiin mayso. Maanta waxaa dadka keliya maanta laisku haystaa waa innaga. Sababtu maxaa waaye? Sababtu maxaa waaye maanta laisku kanaystaa? Sababta ay tahay danteennii baan garan weynay, qabiilaan la kala safarnay, siyaasiyiin baan kala raacnay, waan daciifnay, soo maaha? Laakiin Soomaaliya goormaa la bartaa? Marka hantideeda la taabto, marka gabdhaheeda la taabto, marka sharafteeda la taabto, marka cisigeeda la taabtaa Soomaaliya la bartaa. Barnaamijkan barnaamij gurmada waaye. Dalkeenna iyo dowladdeenna ku difaacaynaa, jiritaankeenna iyo sharafteenna ku difaacaynaa, soo maaha? Qabka waan ku dhaarta, hoos layma dhuugan karo, uusna warkiiba wiil sagaal bilagu dhalay dunidan xadgudub wada waxba nooma dhigi karo. Cashar baanu dhigaynaa, soo maha? Cashar baan u dhigaynaa. Dhalinyaro Soomaaliyeeday, iska qaada daboolka qabyaaladeeda saaran, iska qaada fikirka reerreeraha, iska qaada fikirka kooxkooxaha. Dalkiina iyo dadkiina, sharaftiina iyo cisigiina, karaamadiina iyo midnimadiina ilaashada. 20-ka sano soo socota ayaheeda aan ka tashano. See uga tashanaynaa? Maanta waad ogeydeen diyaaradda, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopian Air, ugu yaraan ku Soomaaliyeed baa tigidkooda cancel gareeyey. Maxay cancel gareeyeen? Waddankoodii wax ku tarayaan, soo ma? Inteennana Facebook isticmaasha, haddaan waddankeena ku difaaci weyno Facebookeena, haddaan guryaheena ku difaaci weyno, haddaan codkeena ku difaaci weyno, cudud marka la gaadhina aan soo bixi weyno, waddankaa lanaga qaadaya, soo ma? Soomaalinimaan isku ognahay, horumar baan isku ognahay. Waxaan rabaa halkeena oga mahad celiyo, waxaan rabaa halkeena oga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir ee nafurnimada muujiyey runtii. Ayaga oo maamulkii tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir uu socdo, haddana marnaba kama aysan caajisin inay ummadda Soomaaliyeed oo bad qabta magaalada Muqdisho isku soo saaraan, dareenkooda si ay u cabiraan, ammaankay sugayeen. Runtii laba hawlood adag bay qabteen, iyagoo banaanbax samaynaya oo iyagoo, maxaa leedahay, ciyaaro samaynaya, labadaba way koofargareeyeen. Waxaan leenahay gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, guulaysta. Sababtu maxay tahay? Banaadir ayadaa dalka hooyo waa difaaciisana ayadaa u horeysa. Soomaaliya way nooshahay, way nooshahay. No, Soomaaliya ha israacdo, ha isdifaacdo. Soomaaliya way nooshahay.